Yaa diiday? Ma leh. Yaa ka aamusay? Ma leh. Ajantu waa ansax.
Waxaan rajaynayaa senatarada maanta ka codsanaya xeeroosaadkii hore ayaan ku dul shaqaynay, waxba lagama dabin qodobadii laga bedel darada aan soo jeedinay. Waxaan rabnaa in maanta noo ansixiyo xeeroosaadkii oo sidaas uu ku dhaqan galo hadda kadib xeeroosaadkaas. Waa mahadsantihiin.
Sanaba inta ogol gacanta ha taagto. Waa la tiriyo. Waxaa fadhida 28 senatar. Wax diiday ma jiraan, wax ka aamusayna ma jiraan. 28 senatar baa gacanta u taagtay, sidaasuu ansax ku yahay. Waad mahadsantihiin.
Saadka ee anshaxa iyo xasaanadda horta aad buu inaga mahad celinayaa ansaxidaad ansixiseen iyo sanataradii badnaa ee caawimaadda badan naga siiyey wakhtiga badan, iyadoo juhdi badan la soo geliyey baalkan uu soo noqnoqday. Sanataradiina caawimey marraa waaxid, kow iyo laba iyo saddex laguma koobi karo, way badnaayeen, nin kastaba gacan buu ka geystay. Aad iyo aad baan sharaf nagu soonaya, waan mahadsantihiin. Waxaase kaloo nii sheegayna guddiga xeeroosaadka, maanta haddii la ansixiyey xeeroosaadkii intaa uu juhdiga loo maray, in meel la dhiga looma baahnee, in lagu dul shaqeeyo oo uu hirgalo ayaa loo yaan naga codsanaynaa. Intaabaan u kacay, mahadcelintaabaan u kacay, wax kale uma kicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.